Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho kaga dooday sidii waxyaabo badan looga bedeli lahaa dastuurka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho ku ansixiyey sharciga hay-adaha maareynta masiibooyinka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay ka hadlay tirada lacagaha canshuurta ah oo ay hayaan. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi oo siyaabo kala duwan uga hadlay maalinta jaceylka adduunka. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay ee Great Britain iyo xubintii ciyaaraha ee Kick Off ayaad wararkeena daawadeel ku daawan doontaan. Hayeeshee u diyaar garooba qadar xayeysiisa kadib, waxaana warkoodan kaga imaanayaa xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii warsan dadkana daawanayo oo idilhaantiinba meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka Royal oo idinkaga imaan doona xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warka waxaa idin aqrin doona anigoo ah Aweys Maxamuud Julcow. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan kaas oo looga hadlayay sidii noqolo ku jira dastuurka Soomaaliya wax badan looga bedeli lahaa. Waryaheena Deeqa Aadan Axmed oo kulankaasi ka qayb gashay ayaa warbixintan ku eegeyso.
Shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, iyadoona ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd kulankan. Markii uu soo gabagaboobay waxyaabihii looga hadlay, waxaa saxaafadda u faahfaahiyey afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Caato, isagoona sheegay golaha wasiirada maanta ay ka hadlayeen dastuurka uu ahaa qodobo dhowr ah oo 10 gaaraya ay ka saareen.
Baarlamaanka iyo weliba guddiga madaxa bannaan la socodka dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka. Guddigan ayaa waxaa wasiirka dastuurka toddobaadka hadii lasoo dhaafay, Khamiis lasoo dhaafay, golahu uu ka codsaday in uu u sharaxo, uu horkeeno waxyaabihii laga bedelay dastuurka. Marka labadan guddi ayaa waxay sharaxayeen, faahfaahin ka bixinayay qaabkii iyo waxyaabihii laga bedelay dastuurka, waxaana ilaa haatan ay soo gudbiyeen oo ay sharaxayeen maanta 10 qodob oo ka mid ah qodobadii ay soo wax ka soo bedeleen. Waxaa jiri doona, ilaa hadduu yidhaahdo, qodobo kale oo ay soo bandhigi doonaan. Qodobada qaarkood waa qodobo farsamo ah, waxaa kaloo jira qodobo siyaasa ah.
Kulankan oo ahay mid ay si weyn u sugayeen saxaafadda ayaa waxay u muuqataa inaan weli si faahfaahsan looga bixin waxyaabaha ku qoran dastuurka ee 10-ka gaaraya ee laga saaray. Deeqa Aadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxay ku ansixiyeen sharciga hay-adaha maareynta masiibooyinka, kuwaas oo hadda inta badan ka howlgala geyiga Soomaaliya. Waryaheena Cabdiqaadir Macalin Axmed ayaa warkan inoo haya.
Kulankani maanta oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Jeylaani Nuuriikira ayaa waxa ay ku ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanka sharciga maareynta iyo musiibooyinka. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen 140 xildhibaan ayaa waxaa sidoo kale akhrintii labaad maray hindis sharciyeedka xanaanada xoolaha. Guddoomiyaha guddiga dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya Xildhibaan Siciida ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxauna Xildhibaan Siciid sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay dalka iyo dadkaba u leedahay ilaalinta dhirta iyo daaqa.
Qayb dheer oo qodobkaasi, laakiin waxaan ka soo qaadanay inta laga bixiyey. Waxaa kaloo amarku bixin karaa in la dilo eeyaha meel kasta ay joogaan. Marka halahaasi waa laga saaray, sababtoo ah kuwii hore waxaa la yidhi eeyaha waa la dilayaa wasaaradda caafimaadka markay amarto, maamulka degmooyinka iyo kuwaasna warqadooda la siiyo. Eeyaha markay ay rabaan, markay ay qabaan cudurka raabiyaha ee aaga raabiyaha uu ka jiro, eeyaha waa la layn karaa. Marka intaasaa ku dheeraad ahayd, iyadana waan ka saarnay. Qodobka sagaalaad, qodobka 5.1.1 1 xarafka ah waxaa laga saaray isagana haddii aansan jirin sabab maangal ah. Waxa weeye xoolaha waa la laaynayaa ama gaajaa lagu dilayaa haddii aysan jirin sabab maangal ah. Marka sabab maangal ah wax loogu samayn karo ama loogu bixin karo ma laha haddaynan maxaa kule wax macquul oo markaasi jirin. Isla qodobkaas waxaa laga saaray ilaa heer uu baahdo neefka sabab la'aan. Intaasna waa laga jaray ayagoo la fiirinayo Ku rahdaay xuquuqda xayawaanka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya oo siyaabo kala duwan kaga dooday ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay.
Doctor Saciid markuu ka hadlayay hadda arrinta eeyaha, eeyuhu saan ognahay waa muqallada nijaasa ah markii diinta Islaamka loo fiiriyo, laakiin waxay leeyihiin nafac bay leeyihiin oo arrimo looga faa'iidaystaa jiro oo xayawaanaadka la dhaqday ka mid yihiin.
Waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo domestic animals and wild animals, ama alxayawaanaat almuftarisa walxayawaanaat alaliifa, iyo kuwa nimcooleyda ee la dhaqdo, kuwa dadka la jooga la nool, kuwa duurjoogta ah iyo kuwa si gaara Ilaahay uu nimceeyey bani aadamka ee xoolaha, kuwa hadda badi aan xoogga saaray leeyihiin. Meeshan waxaa jirta burburkii sida dadka u qaxay iyo dhibaatadii inay u qaxeen, maaragtay, xayawaanaadkii waddanka wax soo gelin jiray dalxiiska oo maroodigi, waxyaabo fara badan, libaaxii, shabeelkii, gaar ahaan weliba gobolkan Jubbaland hadda ee Kismaayo raacsan ayaa Waamo ay aad u joogeen. Xoolahaasna waxay u qaxeen waddamada dariska ah. Inaan idhaahdo hanala soo celiyo wixii anaga naga maqan, sababtoo hanti fara badan oo Soomaaliyeed ayaa dibadda ku maqan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Jeylaani Nuur Ikra oo isagu shir guddoominayay kulanka ayaa soo gabagabeeyey.
Tirada guud waa 140. Waxaa ogolaatay 129, waxaa diiday 5, waxaa ka aamusay 6. Sidaas awgeed sharciyeedkan waa ansax.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka Royal. Waxaad daawanaysaan warkoodan kaga imaanayo xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay ka hadlay lacagaha canshuuraha ay hayaan tiro ahaan inta ay la eg tahay. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa saxaafadda u sheegay in lacago badan oo laga qaaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho hadda ay ku jirto khasnada maamulka gobolka Banaadir. Waryaheena Deeqaadan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinayso.
Kulankan ay isugu yimaadeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, iyadoona kulanka saxaafadda dibajoog ka aheyd looga hadlay sidii magaalada Muqdisho loo horumari lahaa. Waxaana sidoo kale la sheegay in maalinta beri ay ku eg tahay waqtigii loo qabtay in dhammaan tabeelayaasha afafka qalaad ku qoran ee ku yaala ama suran magaalada Muqdisho guud ahaanba laga qaado. Waxaana sidoo kale looga hadlay arrimo ganacsiga ku saabsan oo Soomaaliya xilligan la sheegay in horumar ganacsi aada u ballaaran uu ka jiro. Kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Xalane, isagoona faahfaahin ka bixiya kulankan ujeedadiisa.
Maanta waxaa si weyn looga hadlay arrinta canshuuraha oo tanii markii xilka la wareegay guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo maanta meeshay marayso. Waa aad iyo aad ay u kala gedisan tahay. Degmooyin qaar oo kaalimaha hoose ku jiri jiray ayaa kaalimaha koowaad soo galay. Guddoomiyaha gobolka markuu la wareegayay xilka, lacagta u taallay ee canshuurta dowladda hoose waxay ahayd $43,000. Maantana waxay maraysaa $300,000 ay maraysaa. Waa lacag aad iyo aad u fiican oo markii shilin Soomaali laga dhigo ka badan 6 bilyan ka badan. Marka intaasna waxaa laga aruuriyey ama bixiyey shacabka Xamar degan. Waxayna u baahan yihiin, maadaama ay lacagtii bixiyeen, inay ay helaan waajibkoodii oo ahaa inay waddanka lagu dhiso. Ayadana waad arki doontaan maalmaha soo socda shaqooyinka, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, lagu qabto, inta dhimanna in la dhammaystiro.
Tabeelayaasha afafka qalaad ku qoran ayaa waxaa imaaneysaa haddii lagu guuleysto mid horumar badan sameyneysa, islamarkaana kor u qaadaysa afka hooyo. Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka Royal. Waxaana warkoodan kaga imaanayaa xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Markana Somaliland. Guddiga doorashooyinka ee xukuumadda Somaliland ayaa soo gabagabeeyey qaadashada kaararka codbixinta ee gobolka Togdheer. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxmed Mooto.
Munaasabadan ballaadhan oo ka qabsatay Hotel Niyo Burco ee magaalada Burco ayaa lagu soo xidhayay Qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha oo muddo 28 cisha ka socotay guud ahaan gobolka Togdheer iyo xarunta gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Munaasabaduna hanaankeeda si heer sara loo soo agaasimay ayna soo qabanqaabiyeen Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, xildhibaano, haween, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Cismaan Aadan iyo Maxamed Jaamac Maxamed waa labada komishaneer ee ku sugnaa munaasabadaasi, waxaanay si qoto dheer uga xog warameen qaabka ay diiwaangelintu uga dhacday gobolka Togdheer, iyagoo mahadnaq ballaadhan u jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hawsha qaran ay gacanta ku hayeen.
Runtii maanta sharaf noo ah dhammaanteen Komishinka Doorashooyinka Qaranka si guudba iyo komishinka gobolka degmada, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Burco runtii iyo maamulka degmada Oodweyne, dhammaanteen waxaa maanta sharaf inoo ah oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa xafladdan inaynu joogno, aynu ugu sumad uga dhignay gebagabayntii diiwaangelintii codbixiyayaasha ee gobolka Togdheer. Inaan mahadnaq mar iyo laba iyo saddex iyo kun ka badanba aan u soo jeediyo gobolkan iyo degmooyinkiisa, maamul ahaan, shacab ahaan, ciidan ahaan. Waxaan kaloo runtii aan mahadnaqayaa.
Ee aan u baxay waxa weeyaan, waxaa jirta in reer Togdheer ay aada iyo aada ugu dhegtaagayaan ama u xiiseynayaan inay ogaadaan tirada gobolka iska diiwaan gelisay oo aada naloo weydiinayo. Gobolkii Togdheer oo qura ayaa diiwaangelintiisa soo dhammaatay oo soo gebagabooday. Gobolkaas Awdal baa ku xigta. Marka lixda gobolba ay haddii Alla yidhi diiwaangelintooda lasoo gebagabeeyo ayaa waxaa la soo saarayaa list la yidhaahdo provisional list la yidhaahdo.
Dhanka kale, guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha jaamacadda Burco iyo qaar ka mid ah haweenkii cuqaasha gobolka Togdheer ayaa iyaguna majeertay hawsha baaxadda le ay ku guulaysteen komishinku.
Sida quruxda badan ee arrintan looga shaqeeyey, ee qarannimada leh, ee wadaniyada leh, ee gobonnimada leh, ee haddii Ilaahay ka dhigo cid kasta oo arrintaa ka shaqaynaysa la isgarab taagay, baanu idinka mahad celinaynaa kulligiinba gobolka Togdheer oo dhan, ee ilaa degmo, ilaa gobol, ilaa tuulo, cid kasta oo ka qayb qaadatay way mahadsan tahay.
Dhahda ayay dadweyne ahaanba waa aragtaano, annagu halkaasaanu fadhinaa saddexda iyadii xisbi qaran, UCID iyo Kulmiye iyo Waddani lama kala sheeganayn. Diiwaangelintu hadhow maalin dhow markay dhammaato waa la kala sheeganaya, waana miiskana waa la wada imanaya se, laakiin bahasha aynu soo gabagabayno.
Waxaan leeyahay gobollada kale ee kuwa ay maanta ka socoto iyo kuwa kale sugayabana, sidaa aanu u soo qabannay oo kale ama sidaa gobolku usoo qabtay oo kale, Ilaahay ha idiin fududeeye, idinkuna isaga kaashada oon hareerahana gamcahana isku dhega oon iskala kaashada hawshaasi.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, barasabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa sidoo kale sheegay in gobolka Togdheer ka gudbay tijaabo qaran oo dalka oo dhan u horseedi karta in la helo tirada saxda ah ee shacabka ku nool Somaliland.
War waa aragtaan bahashiisa soo dhaafinay ragga weli ay u harsan tahayow ee ay sugaysow, sidaa aanu annagu u agaasinay ee aan u soo dhammaystirnay ee idinku soo gudbinnay ee askari qof riixay aanu jirin ee edebta san leh, ee sidaasuu nagaga dayda oo ka sii wanaajiya idinkuna, si magaceenna iyo maamuuskeennu qaran ahaan iyo Somalilahaan uu hore u maro. Waxbana yeeli mayso guusha aanu sheeganayno, waxbana tari mayso haddii gobollada kale aanay nala mid noqon ama aanay naga sii qurux badnaanba, waxbana tari mayso.
Ee ay noola shaqeeyeen waxaan iyagana waxaa aada ugu mahadnaqaynaa ciidanka nabadgelyada iyo weliba milatariga oo iyaguna si gaara inoola shaqaynayay oo ka howlgalay goobo fara badan, shirkadaha oo weliba shirkaddan u sad kordhinaya imika wixii ka dambeeya la yidhahdo Telesom, oo runtii meeshaan tagaba waxaan islaa offline buu noqon doonaa, meel walba online bay ahayd. Wanaagsan oo aan dadku filayn baa ka soo baxay gobolka Togdheer, laakiin challenge jira iyo isku riixriix jira dartii ayaa kolley dib loogu dhigayaa.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, TV-ga caalamiga Royal TV, magaalada Burco.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay 14-ka Febraayo, dadweynaha ku dhaqan adduunkan ay u aqoonsadeen inay tahay Maalinta jaceylka adduunka ayaa arrintaasi waxaa aragtiyo kala duwan ka muujiyey dadweynaha ku nool magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, sida warbixintan uu nagu soo diray waryaheena Cabdisalaan Cali Xasan.
Xilli daafaha kala duwan ee caalamka si weyn looga xusayo maalinta jacaylka adduunka ayaa waxaa dunida ka socda xaflado iyo maamuusyo kala duwan oo loogu dabaaldegayo maalinta jacaylka adduunka oo ku beegan 14-ka bishan aynu ku guda jirno. Magaalada Nairobi ee caasimada wadankani Kenya ayaa iyaduna qayb ka ah caasimadaha laga dareemayo maalinta jacaylka adduunka, waxaana ay dadku gebi ahaanba ku mashquulsan yihiin sidii ay u iibsan lahaayeen agabyo astaan u ah maalinta jacaylka adduunka. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ayaa waxa aan la dhex qaaday codbaahiyaha Royal TV, waxaana aan weydiiyey aragtida ay ka aaminsan yihiin xuska maalinta jacaylka adduunka. Iyadoo ay ku kala aragti duwanaayeen xuska maalintan ayaa waxa ay u cabireen dareenkooda sida tan.
Magacayga waa Zaare Cabdiguuleed. Maalinta jaceylka ani waxaan arkaa inay tahay waxaan jirin, hadday jirtana aan la qusin, because annaga waxaana ummad muslimiin ah, muslimkana ma qusaysa taas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiweli Cabdulaahi Axmed, ku nool xaafadda Islii. Waxaa barnaamijka maalinta jaceylka adduunka, Valentine Dayga waxa ay dhahaan, aniga ahaantayda, shaqsi ahaantayda, aragtidayda markaa ka hadlo, waa barnaamij ah kasoo horjeedo oo dhaqamo gaaleed ku salaysan. Haddii dib loo fiiriyo, yacni dharka guduudan la gashanayo, celebration la sameynayo, diinteennana ma ogola. Wax oo nebiga ka sugnaada ma ahan, wax Ilaahay oo uuna faray oo annaga waajib nagu ah ma ahan.
Maanta oo ay tahay taariikhda 14, kolley waa soo dhaweynaynaa maalinta jaceylka. Maasha Allah, dadkan aad ayay noogu shopping gadanayaan.
Maalinta jaceylka uma aqoonsani, because anaga waxaan ahnaa dad muslim ah oo asal ahaan kasoo jeeda, asal ahaan diin muslim haysto. Marka maalinta jaceylka waa maalin u gaara dadka gaalada, soo waa inaan khilaafnaa. Waa kaasa.
Maxaad uga soo horjeedaa marka maalinta?
Maalinta waxaa usoo jeedaa waxa hadda nagu cusub waaye, wax oo soo jireen maahan, waa wax hadda la keeno waaye. Marka ra'yi ahaanteeda ilama saxsana in la taageero.
Waan ku faraxsanahay.
Faraxsanahay.
Haa.
Adi ahaan ma u diyaar garowday marka maalinka jacaylka adduunka? Haddaad u diyaar garowdaysa, maxaad ugu diyaar garowday?
Aniga qaab kasta. Haa, qaabka jecel. Haa, u soo gatay, ubaxaan u soo gatay.
Ubaxa u soo gatay.
Haa.
Sax. Ugu tala gashay marka ubaxa?
Jaceylkayga.
Jacaylkaaga ugu tala gashay. Waa mahadsantahay.
Thank you.
Maalin jaceylka adduunka waan ku faraxsanahay, maxaa yeelay anaa dhasho Soomaa maalin jaceyla. That's why maalin jaceylka adduunka ugu faraxsanahay.
Sax, marka ma u diyaar garowday adi ahaan?
Waa ugu diyaar garoow aniga gaar ahaan, soo caawan soo xusi rabaa, maanta xusuyaa, maalin walba waxaan jeclay inaan xus.
Si fiican. Marka maxaad ugu diyaar garowday?
Waxaan ugu diyaar garoobay dharaan soo gatay, waxyaalaha soo gatay, guri dhammaa u sharaxay, aniga dhammaa diyaar waa.
Waxay la eg tahay inay tahay maalin ee dad gaar ah leeyihiin. Dadka muslimiinta ah maalin gaara oo jecel ay xusaan ma jirto. Waa maalin dad ay samaysteen, weliba dad Kirishtan ah. Dadka Soomaalidana maalin jecel ay leeyihiin ma jirto. Haa, way jirtaa, sababto 24/7 qofku ku jeclaan karaa. Maalin kasta qofkii ku jeclaan waayana maalin gaar ma ku jeclaanayo.
Asxaabta waa wada arkaysaan, gabdhaha quruxda badan oo bilicda wanaagsan waa adeeganayaan. Dukaankan waa dukaanka sida caanka eh oo Valentine Dayga iyo wax walbeeta lagu yaqaano. Marka waxaa waaye waa saas waa brother adeega waxaa waaye Valentine Dayga maanta aan saaida u dareemeynaa maalinta jacaylka adduunka. Customka waa dareemeynaa, asxaab badanaa dareemeynaa, wejiyaal xataa aan hore arki jirin oo guryaha ku jiray maanta aan dareemeynaa inay soo baxeen. Marka waxaa waaye beri maadaama ay tahay maalinta jacaylka adduunka, maantana waxaa waaye beri maanta ay tahay jacaylka adduunka, ummadda waxay u dabaaldegayaan maalinta jacaylka adduunka. Annagana waa soo dhaweynaynaa ganacsiganaga iyo dhaqdhaqaaqana waxaa dareemaynaa saa'id inuu maanta yahay, brother.
Cabdisamad Cali Xasan Xaliye, telefishanka caalamiga ah ee Royal, magaalada Nairobi.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu shirar ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas oo looga hadlayay nuuca ay noqon doonto doorashada lagu wado in dalka ay ka dhacdo, ayaa haddana shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden waxay siyaabo kala duwan uga hadleen sida shacabka Soomaaliyeed aysan dani ugu jirin in doorashada soo socota lagu soo xulo madaxda dowladda Soomaaliya nidaamka 4.5 oo waqti badan ay dadka Soomaaliyeed wax ku qaybsan jireen. Waa kan waryaheena Cabdiqaadir Salwa oo warbixintan ku eegayo.
Mar aan la dhex marnay mikrofoonka Royal TV ee dalka Sweden ra'yiga ku aadan 4.5 iyo in degmooyin wax lagu qaybsado, dadweynaha degan wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, ra'yigoodina sidan ayuu u dhacay.
Walaal, magacay waxaa la yidhahdaa Gamba Xaaji Mire. Waxaan ku noolahay Stockholm, gaar ahaan Hasselby, laakiin maanta Rinkeby ayaan joogaa.
Aad iyo aad. Ka waran, sidee u aragtaa 4.5?
Wallahi 4.5 waa fikrad aad qolo kasta aqligeeda wadataa, fikrad kasta wadataa. 4.5 aniga qof ahaan wax wanaagsan ilama arka. Ummadda Soomaalida ma kala sarreyso. Waxa wanaagsan in degmooyin kala aado. 4.5 wax la yidhaahdo kole wax wanaagsan uma arko.
Magacaygu waa Mustafa Xasan Cabdi. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan deganahay magaalada Stockholm, dalka Sweden. Aad iyo aad ayaan uga soo horjeedaa fikirka 4.5 iyo wax walbo qabiil ku dhisan. Maxaa yeelay, sidaan wada ogsoonahay, qabiil iyo qabyaalad Soomaaliya wax heerkaas gaarsiiyey waaye. Inkastoo gruubyo oo dana gaara ka leh ay jiraan, waxyaabaha 4.5 la yiraahdo waxaa waaye wax oo siyaasid ama yacni sinaan la'aan iyo cadaalad darro wax.
Aad waa mahadsantaa, Salwa.
Hay, fikirkaaga ka waran ku aadan 4.5?
Haa, labadaba waxa buunbuunay ama waxa wada 4.5 ama waxa kasoo horjeedo waa dad siyaasadooda ka soo gashay. Marka adduunka waxaa lagu watamaa one man one vote. Marka waxaan leeyahay labadaba ka soo horjeeda aniga.
Tee raacsan tahay haddaa labada ka soo horjeedo?
Waxaan raacsannahay kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmo.
Magacayga waxaa la yidhaha Ciise Cismaan Rooraaye. Aniga waxaan aaminsanahay wax 4.5 la yidhaha ma aaminsani. Wax walba inay cadaalad ku dhisnaadaan waaye. Ummadda Ilaahay way siman tahay, wax kala sarreeya ma jiraan. Wax ku dhisanna 4.5 never aldrig ma annaga ma aaminayno. Ummadda Ilaahay way siman tahay. Inta sinaantaas laga tegayana horumar ma la gaarayo. Ma ahan in meel kaliya lagu koobnaado. Ummadda waa inay ballaarataa, dowladda waa inay ballaarataa, waa inay meel walba tagtaa. In laysku noqdo taas oo dib laysku noqdo aaday u fiican tahay. Midda keliya na hortaagan waxay tahay sinaan la'aanta. Ummadda waa la kasbadaa kasbada.
Sidee u aragtaa fikir ahaan arrintan 4.5 ama 4.5 iyo arrinta degmooyinka? Fikirkaaga adoo ku gudbinaya Royal TV.
Walaal, waa mahadsan tahay. Ra'yiga haddaan soo bandhigo, runtii xaqiiqa ahaan 4.5 markii la yidhahdo waad garanaysaa, marka ugu horeysa waad garanaysaa in cadaalad aysan ku jirin.
Aad iyo aad.
Xataa 5 haddii la oran lahaa wax dhan bay ahaan lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaali waxay ku heshiisay Garowe 1 iyo Garowe 2 in mataqaanaa laga gudbo oo la gaaro waqtiga 2016-ka loo gudbo degmooyin ama one man one vote.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadday suurtoobi weydaan aysan xal ahayn 4.5, cid kastaaba way ogtahay, adiga xataa ruuxaaga waad ogtahay.
Aad iyo aad.
Marka fakir ahaan waxaanu qabaa inay ahayd wax cadaalad xumaa.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd wax dhib ah oo Soomaali wax ay dhibtay oo ay gaarsiisay maahane inaysan wax wanaag aysan u keenin.
TV magaalada Stockholm, Cabdiqaadir Solo, Sweden.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii caalamka aad kala socoteen telefishinka Royal. Warka wuxuu idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waa anigoo ah Weys Maxamuud Julco warka idinla socodsiinaya. Intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.